Dad badan ayaa iska indhatiray hadal ka soo yeedhay taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya toddobaadda ka hor, kadib markii Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo dadku ay u yaqaanaan Jenaraal Shub, uu ka dhawaajiyey inay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ay buuxdhaafiyeen dad lagu gaboodfalay oo Soomaaliyeed, oo gebi ahaanba dhibaatada loo geystay ay gaadhsiisan tahay heer ayaa layidhi lagu ilaawo rumaan. Rumaanku waa mid ka mid a ciqaabaha Soomaaliya ka jira ee ah xukun la'aan in qofka maxkamaddu kol walba igu celiso xabsi aan la xadidin. Waana mid ka mid a cadaalad darrooyinka iyo dulmiga waaweyn ee dalka Soomaaliya ka soconaya. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aynu maanta ku eegi doono xaaladda dadka maxaabiista oo aan cididayin, tii ay sii dheer tahay in sidoo kale ay jiraan tirabeello kale oo dadka Soomaaliyeed soo gaadhaya, dulmiga ay sameynayaan dadka awoodda gacanta ku haya iyo sidaas dadka Soomaaliyeed ay isugu garab siinayaan marba marka ka dambaysta dulmiga iyo gabodfallada waaweyn, iyadoo karkaarka ay wadaartay dilka iyo duulamada waaweyn. Barnaamijkeena Warwareyn intaynu ku guda jirnay waxaynu u korgallay warbixinihii ugu dambeeyey ee qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo warbixin yaxyax leh ka soo yeedhay, kadib markii sida muuqata wasiirka wasaaradda cadaaladda uu dhowaan uu iska indhatiray jiritaanka xogaha ku aadan in dadka Soomaaliyeed ee maxaabiista ahi qaarkood la dulmiyey lana cadaadiyey, taasoo ay sii dheertay inaan wax xukun ah aan lagu ridin, iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay jiraan kuwo kale oo iska xidhan muddo aad iyo aad u dheer iyadoo aan loo haynin wax dembiya sugan. Tani waxay muujinaysaa halka uu marayo xeerarka cadaaladda iyo sidoo kale kala dambeynta dowladnimo ee Soomaalida. Keliya maaha magaalada Muqdisho meesha ay dulmigu ka jiro, laakiinse dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhex batalaqsanaya, ha ugu sii darnaayeen kuwa awoodda gacanta ku haya, hadday tahay ta dhaqaalaha, ta siyaasadda iyo ta qabaa'ilka. Tani waa mid kale oo muujinaysa masiibooyinka dadka Soomaaliyeed haysta. Mid ka mid a xildhibaanadii soo arkay xaaladda magaalada Muqdisho ay kula sugan yihiin maxaabiista xayirani waxay muujinaysaa arrin aan laga hadlin, warbaahintu ma tabiso, dad kalena kama hadlaan. Dhawaqii ka soo yeedhay Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu ekaa mid dowladda Soomaaliyeed ay u aragtay inuu iyaga ku tumaatinayo. Kadibna waxaa goobta tegey Xasan Macalin oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda, kiyo shir jaraa'id ku qabtay toddobaad ka hor gudaha xabsiga, islamarkaana wuxuu halkaasi kaga dhawaajiyey inaysan waxba ka jirin in dad ay u xidhan yihiin si cadaalad darra. Taasise ma noqonin ta ay soo ogaadeen xildhibaanada goobta tegey. Xasan Macalin waa xubnaha awoodda faraha badan ku leh dalka maanta, waayo waa jaalasha madaxweynaha dalka Soomaaliya. Isaga iyo walaalkii oo Xuseen Macalin la yidhaahdo waxay ka mid yihiin dadka dhegta wax ugu sheega madaxweynaha. Si kale marka loo dhigo, waa dadka awoodda u leh inay cadaaladda wax u qabtaan, isla markaana dadka Soomaaliyeed haddii la dulmiyo, gaar ahaan kuwa wasiirkiisa, kuwa wasiirka u yahay ee cadaaladda maadaama uu ku magacaaban yahay uu wax taro. Hase yeeshee, beddelkii uu wax ka qaba lahaa dulmiga iyo dhibaatooyinka halkaasi ka jira, wasiir Xasan Macalin wuxuu u ekaa inuu iska dhiga maray gebi ahaanba warkii ka soo yeedhay Jenaraal Shub. Iyo sidoo kale ugu dambayntii waxa ay shalay soo arkeen xildhibaano ayagoo gariiraya goobta ka soo noqday. Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey arrin aan fariir leh. Wuxuu yidhi: "Muwaadin Soomaaliyeed ayaan arkay oo 3 sannadood u xidhan lacag qiimaheedu uu yahay $10. Xaggee ayuu ku qoran yahay xukunka, hadday tahay mid islaami iyo mid kaleba, $10 in 3 sannadood qof Soomaaliya ama qof muslina oo waddankiisii hooyo jooga dowlad Soomaaliyeed ay u hayso? Taasi waa dulm ka mid dulmiyada waaweyn ee xabsiga ka soconayay oon cida horey uga hadlin." Inkastoo Jenaraal Shub dad badan ay ku dhaliileen maadaama isagu uu in badan taliyaha asluubtahaa, sababta uu goorsii horreysay uga soo qaylay dhaami waayey, haddana ugu yaraan waxa uu dhaamaa baa layidhi dhammaanba mas-uuliyiintii wasaaradda cadaaladda soo qabtay oo uu ka mid yahay Xasan Macalin iyo wasiir TikToka maanta wasiirka gaashaandhigga ah, kaasoo isaguna ka mid ahaa dadkii wasaaradda soo maamulay. Waxaase xiise gaara leh in Taliye Shub meeshuu hadalka ka sheegayey kolkaasi ay joogeen dadkii arrinta lahaa. Markii uu hadlayey dabayaaqadii bishii Luuliyo ee sanadkan hadeerto, oo ahayd uun muddo dhowr toddobaada ka hor ama 2 toddobaada ka hor, taliyaha asluubta ee dalka Soomaaliya waxaa goobta ku sugnaa xeer ilaalinta, booliiska iyo xubno kale, taasoo markaasi lagaba hadlayey arrimo la xidhiidha cadaaladda. Hase yeeshee, waxay u ekeed booqashadii wasiir Xasan Macalin oo goobta ku tegey mid uu doonayay inuu ku dambabaso dunuubaha waaweyn ee dul hoganaya wasaaraddiisa. Inkastoo dadka qaarkood xilliga la xidhay ama la xayiray asaga ay ka horreeyeen intii uu wasiirka ahaa, laakiinse mas-uuliyaddu waxay ratibmaysaa qofka markuu dhibaatada ogaado inuu si deg dega wax uga qabto ciyow ah. Hadalka qayladhaanta ahaa ee ay qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanku ay ka sheegeen shalayto goobta, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka argagaxay.
Mid ka mid a xubnaha halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uusan garanaynin sababta uu u sitaan ama ay u xidhan yihiin jaakadaha qaaliga ah ee ay baarlamaanka ku dhex fadhiyaan, oo qaarkood $300 kor u dhaafaya, xilli dadka Soomaaliyeed qaarkood ay $10 muddo sanad 3 sannadood ah xukun la'aan xabsiga ku jiraan. Balse waxaa isweydiin mudan, waa maxay arrintana, xaggay sal ku haysaa? Si kooban markaynu u fiirino, dhaqanka Soomaalida ayuuba la xidhiidhaa in ay cadaalad darro isku sameeyaan. Waxaa kaloo ay isku garabsiiyaan dhibaatooyinka iyagoo isugu hiiliya qofkan waa kula reer marka uu dhib geysanayo, tii oo ay ku jirto xataa dilka, boobka, dhaca, xasuuqa iyo wax kastoo foolxun. Taasina waa masiibooyinka waaweyn ee qaranka aynu raadinayno haystaa, taasoo ay tahay cawaaqiba xumada aynu garanayno mudhaheeda. Haddii dadkeennii waxgaradka ahaa, aqoonyaankii, culimo awdiinkii, mas-uuliyiintii, wasiiradii ay dhammaantood isku kaashanayaan xumaanta beddelka ay wanaagga isku kaasha lahaayeen, xumaanta iyo dulmiga gardarradana ay si wada jira gacan bira loogu wada qaba lahaa, waxay tanu ay god aad iyo aad u madow ku sii ridi doontaa sida muuqataa mustaqbal Soomaaliyeed oo soo ifa, iyada oo marnaba raxmadda Ilaahay aysan sugaynin qoom ama dad isku kaalmaysanaya xumaanta. Inkastoo guddiyada laftooda ay eedeyn aad u xoogan u jeedinayaan qaar ka mid a ehelada dadka iska xidhan iyo kuwa iska xidhan laftooda, maadaama la sheegay in guddiyadani ay dhowr jeer booqdeen, gaar ahaan guddiga isku dhafka baarlamaanka oo iyagu ka kooban shan xubnood, iyo gudoo gorsii horeysana guddiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin guddiyada loo yaqaano guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada, guddiga cadaaladda, garsoorka, arrimaha diinta iyo guddiga horumarinta adeega arrimaha bulshada, si loo hubiyo ayaa lay badqabka iyo marxaladda dadka Soomaaliyeed ee iyagu xabisan oo aan cid u hadlin, islamarkaana u eg dad la nacay. Marka laga hadlayo dad la nacay, maaha inay ehelkoodu dadkaasi naceen ama ka samreen, laakiinse masiibadu waxay ka taagan tahay cadaaladii iyo dowladnimadii oon gebi ahaanba shaqaynaynin. Haatan waxaa la xaqiijiyey in xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, xarunta waddanka, ay ku jiraan dad gaadhaya 1338 qof, oo ka dhigan markaasi sida ay sheegayso guddoomiyaha guddiga markaasi xuquuqul insaanka, xildhibaanad Xaawo Cali Sonkor, in ay yihiin kuwo badankoodu aan si dhab ah aan loo sugin waxay u xidhan yihiin. Waxay sheegtay in dad aada u badan ay rumaan u xidhan yihiin, 318 qof inay rumaan ku jiraan, islamarkaana qaarkood ay muddo aada u dheer ay rumaan ku xidhan yihiin. Waxay la mid tahay ayaa layidhi in cadaaladii laga tegay, islamarkaana aysan jirin cid ka warhaysa. Wasiirka wasaaradda oo isaga dhowr jeer lagu tilmaamay inuusan shaqooyinka qabanin dhinaca kolka ay noqoto baa layidhi cadaaladda, oo uu ku mashquulsan yahay siyaasadda kale iyo inuu ka mid yahay kaadiriinta waaweyn ee dalka ayagu arrimihiisa lafagura, arrimaha siyaasaddan uu ku mashquulsan yahay. Tani waxay muujinaysaa in meel laga haysto Soomaaliya. Soomaalidu waxaa haysta dhibaatooyin ayagu ay gacmahooda ku kasbadeen oo ku keensadeen. Isma cadaalad falayaan, isla markaana kuwooda sameynaya dulmiga runta uma sheegayaan, iskama qabanayaan. Waxaa laga yaabaa kuwa qabiilkiisa ah ama dadka ehelkiisa inay uguba garab garoyaaleeyaan oy dheegga dheegga ugu qabtaan, garab iyo gaashaanna ku siiyaan, isla markaana ayba difaacaan ayaa layidhi masiibooyinka ay sameynayaan. Ma keliya wasiirka cadaaladda? Maya, bal u fiirso waxaa ka dhacaya dhulkeenna Soomaaliyeed oo dhan oo ay sameynayaan dulmifalayaal waaweyn iyo faajiriinta, kuwaasoo gebi ahaanba u muuqda in ay iska dhagatirayaan qowlka Eebe iyo dhaqanka caadiga ah, xataa ka bini'aadanimada. Iska daa cid kale ah, dowladaha loo yaqaano dowladahan muslimka ahayn waxaa la yidhahdaa waxay kusii taagan yihiin ugu yaraan dhexdooda ayay cadaalad isku sameeya amaanaal.